Ururka Halgarad Foundation oo ah urur ay ku bahoobeen hablo kasoo jeeda deegaanka gobolka Hawd iyo Hargeysa ayaa deeq lacageed ku wareejiyey ururka abaaraha ee Gurmad Relief. Lacagtaasoo qadarkeedu ahaa $2,000 ayaa ahayd tabarucaad ay kaga qayb qaadanayeen gurmadka abaaraha ee dalka, gaar ahaan gobolka Hawd. Kulankan oo ka dhacay Hotel Caydiid magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xubno dhowra oo ka tirsan ururka Gurmad iyo Halgarad. Shabcaan oo ku hadlaysay magaca Halgarad ayaa tilmaamtay inay lacagtan soo ururiyeen iyagoo u damqanaya dadkooda abaaruhu dhibaateeyey. Sidoo kale Ayaan Xaaji Yuusuf ayaa iyaduna ka warbixisay deeqdan iyo ururka lafahantiisaba.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle isku keenay inagoo nabada oo caafimaad qabna. Runtii haddii aan ku bilaabo ururkayga, ururkaygu waa urur hablo khaasa, waa urur ku midoobay danta reerka, waa urur ku midoobay dadkayga abaaraysan inaan wax u qabano. Gurmad Relief waxyaabo badan bay qabatay, waanaan ugu mahadnaqaynaa sidai noo soo ajiibeen ee quruxda iyo qaayaha badan. Runtii annaga ka habla ahaan waxaanu dee intii waxaa la yidhi tog waliba intii tamartiisaabu rogmada. Runtii annagoon waxba ka hagranahayn dadkayga abaaraysan, intii aanu karinay karaankayga ahayd, waxaanu door bidnay inaan ururkayga noo qaabilsan abaaraha inaanu ku wareejino intii karaankayga ahayd een dadkayga aan dee aan usoo dulmarnayn lahayn dadkeena abaaraysan maxaynu u qabanaa.
Gurmad Reliefna si guud waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa haddaan nahay hablaha guddida Halgarad Foundation. Haddii dalka inta dalka joogtay, inta dibadda joogtaba, dhammaantayo waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican eed noo ajiibteen. Runtii ummadi waxay taransataa ama ay meel martaa ama ay hadafkeeda meel ka gaadhaa markay gacmaha isqabsato. Gurmad marka la eegayo iyo marka Halgarad la eegayo waa one, waayo waxaynu kasoo jeednaa hal ummad, hal xaafad.
Ugu dambeyn Mubaarak Sheekh Muuse iyo Maxamuud Xuseen Xirsi oo ka tirsan ururka Gurmad Relief ayaa guddoomiyay lacagtii, duco iyo mahadnaqna usoo jeediyey ururka Halgarad.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha ayaan iyo xubnaha kale sharafta badan ee kala duwanee runtii aan naloo sheegin maraatibtooda laakiin halkooda ku taagan, iyo allahuma salli calaa Maxamed, guud ahaan ururka Halgarad guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan aad samayseen, weliba 3da bilood idinkoo jiray ama muddo yaroo kooban aad ku qabateen, laga yaabo intaasoo barnaamij oo kalena inaa hirgeliseen, kanna inaad qeyb libaaxla ka qaadateen, waa arrin runtii tusinaysa ama inoo tilmaamaysa hankiinna iyo horumarka aad doonaysaan iyo tamarta iyo runtii damqashada idinku jirta. Ilahay waxaanu idinka rajaynaynaa, aanu Ilaahay idinka baryanaa, wax hankiinna xumeeyo oo halkaad doonaysaan idinka baabiiya Ilaahay idinma tuso. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa muraadadiina oon macsi lahayn iyo khayr, wanaag, miisaanka xasanaadka intaba Allah idinku daro.
Aamiin.
Maanta way adag tahay runtii ruuxa wax bixiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay sadaqooyinku way kala fadli badan yihiin. Sadaqa teebaa ugu fadli badan? Sadaqa waxaa ugu fadli badan ta ruuxu isagaba aan ka go'ahayn haddana uu gooyo. Lacagtaa bixiseen lacag yar maaha. Waxa weeye ugu yaraan waxay noqon karaan dhowr iyo toban booyadood oo biyo ah, waxay noqon karaan intaasoo raashin bay noqon karaan. Walaalaheenna dibadda idiin jooga iyo kuwa gudaha idiin joogaba wax weyn baa samayseen oo arrin aad u la yaab leh. Weliba haddana urur kooban oo weli tiradiisuna aanay badnayn, oo marka ururku dhismayo waa la garanayaa, marka hore tiradiisu way kooban tahay, marka dambe uu isballaadhiyaa, tiradiisuna kooban tahay, hawshay qabteenna ay aad u ballaaran tahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa intaa iyo inka weynba inaa Ilaahay ka heli doontaan, annaguna waan ku faraxsannahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa gudaha iyo dibaddaba. Muraadadiinan macsi lahayn Allah idin siiyo, dembigiinna iyo kawaalidkiinba Allaha ku dhaafo, awlaadda iyo ciddii naga bugta awlaaddana Allah inoogu barakeeyo, ciddii naga xanuunsanaysana Allah inoogu shaafiyo. Halkii aa u niyooteen sadaqada dadkeenna dibadda jooga iyo dadkeenna gudaha joogaa intuba cid waliba cid halkii ay u niyootay Allah uu aqbalo. Waxaan mara ka nahay in aad guddeen waajibkiinnii oo si fiican oo qurux badan aad noo soo gaadhsiiseen.
Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo iyo duco iyo abaal mahadnaq hawada u mariyo hablihii reer Canada ee 7500 relief soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablihii reer Samawada ee 2200na soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablihii reer Hormuud ee 2500 keenay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablihii reer Maraykan ee 900 soo gaadhsiiyey iyo hablaha reer Halgarad ee 2000 imika noo dhiibaya. Ilaahay miisaanka xasanadda idinku wada daro. Intaasoo qolba waa wada hablo. Raggu malaa meel kale maryaanada. Allah soo hanuuniya iyagana. Xaflado noocan oo kalaa inay iyaguna qabtaan baan Ilaahay ka rajaynaya, noocaa u soo diraan. Weli waxaan u malaynayaa may dareeminoo kolle hooyadu way ka damqasho badan tahay aabbaha. Damqashadu si fiican bay dumarkii.